Ani horta marka hore waxaa qarsatid waa ku qarsadaan.
Sax.
Ani waa iska socday, waa xanuunsanaay.
Sax.
Ma fahamtay? Marka niyow aniga xaniintan oo midigta eh oo qaybtan dakarka soo aado.
Tii aan soo aba aan isla ogeyn waa.
Oo aan isla ogeyn waa iga sii darsatay.
Asalaamu calaykum. Malafaayo ma ku soo aruuri karaa? Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sas Ilaahay kuu xaali, walaalkay.
JK, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saaxiibkay, waa xanuunsanaya JK, labada maalmood aadaa u xanuunsaday. Anoo xanuunkii waa xanuunkiyaa igu sii zaa'idiyay. Akh, soo dhawo macali JK.
Dood caddow, Ilaahay sas kuu soo xaali.
Niyow waa xanuunsanaya.
See lagu hayaa xanuunkaaga adiga? Halahaan bilood waa iska socotaa, waa socotaa, Fuud Caddow. Aniga naftirkeyga marka xali sida la ii sheegay inas xanuunkii darsaday.
Ani horta marka hore waxaa qarsatid waa ku qarsadaan.
Sax.
Ani waa iska socday, waa xanuunsanaay.
Sax.
Ma fahamtay? Marka niyow aniga xaniintan oo midigta eh oo qaybtan dakarka soo aado.
Tii aan soo aba aan isla ogeyn waa.
Oo aan isla ogeyn waa iga sii darsatay. Markaan xataa kaadida waa i dhibeysaa macnaha.
Hay.
Ma fahamtay? Midaad kale waxaa kaloo ii dheer xididada, ma ujeedaa lugaha?
Haa.
Yaa.
Haa.
Way xerxeran yihiin, ayada ugu wacan. Dhakhtarkii aan u tagnay wuxuu dhahay wadnaha xataa oksijiinka hoos ma u gudbinayo, meeshii oksijiinka hoos qaada lahay ayadaa xayirooso.
Amiino, soo dhawey ba lugihiisa bararkan tusi.
Xididadan saana ii kacsan yihiin.
Sax.
Ma fahamtay?
Haa.
Waxaan ku noolahay asbiriin oo hadda kor dhakhtarka ii soo qoray.
Sax.
Marka niyow xaniinta qanjir ha ku jira, xaniinta kale iga sii dhamaynaysaa. Marka saan u lahay ilaa dhakhtarkii markii aan tagay xaaladeydii kolley waa kuu sheegay.
Sax.
Marka saan u dhahayle inta gal, inta gal, inta gal, niyow xaaladeyda saan waaye.
Aawi ninkii ku dhahay anaa ku daaweynaa? Aawey ninkii ku dhahay lacagta waa aruuriye, waa hayaa? Aawey?
Niyow waxaa jirtay masaaridan tagay ee warqad kombyuutar ay igu soo saareen, aan nin Ingiriis ka imaaday oo ahay. Marka Mustaf baarbiyerigiisoo timaha ka jiran jiray. Marka warqaddu iga qaaday, axwaasheyda ogaaday. Marka asxaab oo Ingiriiska isla jireen oo u sheegay, meelahan kalena dad kale oo ka kasaayay waxbuu soo aruuriyey. Wuxuu yidhi lacagtaada oo baaritaanka iyo macalaqaliinkaaga kulli ilaa intaad jiiftid carruurtaada all diyaar waa, laakiin lacag gacanta ma kaa saarayay, dhakhtarkan ku geynaa wuu dhahay.
Hay.
Shaafi Hospital oo igeeyey, askaanaa lay saaray. Askaankii baniikilkiisii haddana wuxuu dhahay wuu iga dhumay.
Asigii ninkii?
Ninkii.
Hay.
Marka Shaafi waa loo dhiibay, wuxuu yidhi toddoba dhiig ha laga soo qaado, wadnaha laga soo baaro, kombyuutarna hala soo saaro. Kombyuutarka wuxuu sheegay xaniinta midigta ah inuu qanjir ku jiro oon ka dhibanahay.
Sax.
Doctorka wadnahana wuxuu sheegay in wadnaha wax oxygen oo sidii la rabay oo hoos u gudbinaynin. Ma fahamtay?
Sax.
Marka Shaafi wuxuu yidhi qalliin waaye, laakiin waxaa ka horeyso 2 bilood oo kaniin soo Shacbaanka lasoo dhaafayay ahayd.
Waxaas hadda kaba soo tag, ninkii alxaasil war ma ka haysid miya?
May, ninka wuxuu yidhi intii 2da bilood daawooyinka aad ka cunaysid, anna waa baxaa oo dhan Ingiriiskan ku laabanaa, anaa kaa soo gaarayo. Waxna iima dhaafin, lambarana iima dhaafin. Warqadihii waa kuwaan.
Warqadihii oo hadda xilligoodiina la mooday, qaab aan dhakhtarkii aan ugu laabtana waa kasi waayey. Ma fahamtay? Warqadihii waa kuwa oo xataa macnaa kuwa kombyuutarka intuu ku jira hoos, qaabaan ugu laabtana waa kasi waayey.
Sax.
Waa tan.
Waa kasne.
Marka dhakhtarka wuxuu dhahay qaliinka 800 waaye, waxyaala kale u baahan yahay. Marka wuxuu dhahay diyaaraan ahay maalinteedii, saasoo iiga tagay. Marka niyo anigana waxaan lahay mugdi mugdi wax iskaga hel inta ka baxanta shacbaanka shacbaankiisa yaaba dhow. Anigana safarna ma jiri mana joogi. Fikira igu soo kordhay xataa xanuun kalaan ka baqaa inuu igu sii dhaco gacantan oo bidixda culeys isoo noqonayso xanuunkan fikirkiisa le waa dhibanahay saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga waa ujeediin, saaxiibkayga marna walaalkayga waa xanuunsan yahay, dhibkiisana waa ujeednaa. Horta walaalaha muxsiniinta jecel, muxsiniinta ah oo khayrka jecel, walaalahee oo muxsiniinta ah khayrka jecel, adduunyada Ilaaha walaal lagu yahay. Ninaa sidaan saaxiibkayga wixiisa afka marsaday oo lacagtii aruuriyey, uu yidhi anaa ku geynayo lacag gacanta makaa saaraya, saan waay kida waaye. Intii macnaha uu socdina ninkan wixiisa uu iska aruursanaya, kadibna uu yidhi inta adiga macnaha labadan bil kiniiniyaalka aa qaadanaysa anigana waa kaaga soo gaara, waa imaana. Sidii uu ku maqan yahay, nus uu siiyena male. Marka asxaabey, walaala adduunyaa lagu yahay maahine aakhiro walaal ma jiro. Qof walba wax dhiibtana Ilaahay miisaanka aakhira ugu kabo. Saaxiibkayga waa dhiman yahay, ma waa dhiban yahay maanta. Qofkii wax u qabo waaye, qofkii wax u qabo waaye yuu dhihin macnaha Food Caddaan aqaanaa. Maanta xaaladiisa sidaan hadday tahay, annagaana laga rabaa inaan garab istaagno. Marka asxaabay, xanuunka waxaa fiican intuu yar yahay in wax laga qabto. Hadduu weynaado waxaa waaye sida xanuunka u weynaaday qarashka u weynaana, qarashka markay sii weynaadane qabriyaa loo qaadaa qofka. Marka intaas inaan sugnana waajib naguma ahan. Asxaabtayda, faniskayga, walaalahayga oo dhan waxaan leeyahay, Food Cadde waa waqtigii wax loo qaban lahaa oo arrintan aan u wada kici lahayn oo Ilaahay dartiisa aan wax ugu qaban lahayn. Qofkii Food Cadde oo sidaan xaaladiisa oo wax ka qaban waayey ama xataa macnaa qasab ma ahan qofka in uu malyuumaad soo dhiibo. 10 qofood isku tagtaa waxaan lagu xali karaa, lagu qali karaa, lagu dhamay karaa 10 qofood. Waa haddii asxaabnimo, walaalnimo, ehelnimo ay jirto. Marka saaxiibkayga hadda xaaladiisa intaysan sii xumaanin, waxaa idinka codsanaa oo idinka codsanaa weliba inaad dhammaantiina u wada kacdaan. Qofkii wax awoodi waana videoga inuu share gareeyo oo walaalaha kale uu gaarsiiyo oo asxaabta uu gaarsiiyo. Asxaabta dhan horta waa ogahay aniga videoga markaan soo dhigay inay soo wada hadlayaan waa ogahay, laakiin asxaabay, anigaba maanta saan haddaan ahaan lahay Food Cadda ma iga aamusi lahayn, ma iga aamusi lahayn. Anigana inaan ka aamuso oo dadka qaar oo kale aan noqdo oon gees ka qaado waa ii cuntami weyse. Maxaa walaala lagu yahay? Maxaa walaala lagu yahay? In laysgarabsado. Ilmo yar yar uu leeyahay, magaaladiisuu iska xoogsanaayay, laakiin maanta waa dhiban yahay Food Cadde. Walaalayaalow, aan u istaagno. Qof aan waxba taraynin yaa dad aan ogahay waxbay u qabtaan. Qof aan waxba u taraynin dad aan ogahay saanaa la yeeloyaa, hebelaa la yeeloyaa, ha laga joojiyo waxaan saan ha la yeelo, wax waa kusoo dhiibteen. Maanta meesha wax dhiibitaanka u baahan meeshaan waaye, meeshaan waaye. Qofka bini aadanka intuu caafimaad qabo aa la fiirinaa, muxuu qabanayay, wuu idin maaweelinayay, wuu idinka qoslinayay, wuu idinka farxinayay. Sabab walaalaa leeyahay, Soomaalinimo, ehelnimo. Marka maanta codsigay iga tahay, hadalka ma badinaayo.
Qof alla qofkii i yaqaano Food Cadde yaqaano, waxaan ka rabaa in uu kaco videogaas markaan u arko in Food Cadde si deg deg ah. Waxaan Ilaahayaa horta caafimaadka hayo, laakiin dadaal la-aanna waa loo dhintaa. Food Cadde in loo istaago. Wallaahi hadal kale kuma celinayo, mar dambana video ma soo duubayo. Wallaahi Food Cadde, walaalayaalo, waa idin baryaa, ehelnimo, qaraabanimo, saaxiibnimo, Soomaalinimo, ha loo kaco. Waqtilxaadirkan waa 7 sac maalinimo. Wallaahi shaqaan u socday, wa cizatu Rabbi. Markii aan maqlay inuu xanuunsan yahay, gurigiisa oto otoda waaye, ma dhowa, mooto ma gasho, waa soo lugeeyey. Sabab waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa dad cesh iyo malix aanu nahay. Idinkana marka saa aniga aan usoo orday, usoo ordo, walaalayaalo, Food Cadda waxaa loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hadal kale ma jiro. Food Cadda waa ujeedii dhibkiisa. Food Cadda hadduu caafimaad qabi lahaa, guriga ma fadhiisan lahayn. Asagoo xanuunsan uu socon jiray, laakiin maanta waa laga tambadiyey. Ilaahay ka siko, idinka ayaa idin aaminsannahay, walaalaheenaa tihiin. Food Cadde ha loo kaco. Ilaahay dadaalow ku yiri, haddii intaan aan unu dadaalaynin annaga waxaa waaye waxaana nahayba iska yar. Marka walaalayaalow, horyaa idinkugu sheegay, hadal meeshuu ku dhan yahay. Food Cadde ha loo kaco. Inta i taqaana, inta taqaana, intaan aqoonin, ehelnimo, qaraabanimo, muslimnimo, in wax lagu qabtaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.